Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba, soo dhawaada aad iyo aad. Korkaan idinka wada salaamaya dhammaantiinba, aad baan idin salaamayaa, soo dhawaada. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba, si kaliya laabaan idin salaamaya. Waan idin salaamayaa, waanaan idin soo dhaweynayaa. Qadar Jaamacad baan ku salaamay, Amaaley oo ku salaamay. Dhammaantiinba aad baan idin wada salaamay, soo dhawaada. Garaad Yaasiina waan ku salaamay walaalo. Soo dhawaada dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan doonayay inaan mataqaanaay, waxaan doonayay inaan ka hadlo geerida, maxay tahay, dhacday, xasuuqa dhacay ee ka dhacay Muqdisho ka dhacay, insha Allah. Ummad Soomaaliyeed baa halkaa lagu xasuuqay oo wax aad iyo aad looga calool xumaaday. Waa mataqaanaay ubadkeenii, waa hooyooyin, waa dadaynu isku sin jeednahay, waa walaalaheen, waa dadkeenii, waa dadka aynu beritoola garabsan lahayn. Marka dhinacaad u qaadid badda waxa weeyaan kaa dhimay. Walaalo salaam, walaalo aad baan kuu salaamaya, soo dhawo, soo dhawaada, soo dhawaada, aad baan idin salaamayaa. Maxamed Qayo waan ku salaamay. Codkayga soo si fiican ma maqlaysin? Waa maqlaysin codkayga soo maa? Si fiican ba codkayga u maqlaysin soo maa? Dhammaantiinba aad baan idin salaamaya. Horta marka ugu horeysa geeri waxaan u diraynaa, tacsi baan u diraynaa intii ku dhimatay. Ilaa yaa raxman raaximiin, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Gacanka xaqdaran bay mataqaanaa ay u dhinteen. Laakiinse maalin walba, maalin walba, maalin walba, yacni Soomaali way dhimanaysaa, ama gudaha ha ku dhimato ama dibadda ha ku dhimato, Soomaali maalin walba way dhimanaysaa. Marka dhimashadii iyo meydkii wuxuu inala noqday, yacni waxaan qiimaba lahayn, wuu dhintay baa laleeyahay, halkaasa lagaga dhaqaaqaya. Laakiin ma ogin miya waxaan dhimanaya ee soconaya ee la xasuuqaya ee inaga tegaya inay dadkeeni yihiin? Miyaan ogeyn? Awalba Ilaahay isagoo dad yar inaga dhigay oo aanaynu dad tiro laha lahayn oo aynu aada iyo aada u yarayn, ayaa haddana mataqaanaaye aynu inagii gudaheenii saa isu xasuuqayno, ina gudaheeni iska dhamay. Gen Maxamed walaalo, xasuuqa wuxuu yidhi Ciraa ka dambeeyey. Horta macna daradan iyo hadalka yare xune macna darrada iskula dhex wareegeysaan maxay tooyeen? Heer hebel baa ka dambeeyey, hebel baa ka dambeeyey, kan baa ka dambeeyey. Iska dhaafa, iska dhaafaan idin leeyahay. Calaa kulli xaal hadalka waxaa kusoo jartaa, ka wax xasuuqayna waa Soomaali, ka dhintayna waa Soomaali. Ma fahantay? Qof wax dilaya oo wax xasuuqaya, wax laynayaana waxaad ogaataa de inuu yahay mataqaanay qof aan damiir lahayn, qof aan damiir lahayn oon habeen lagu soo dhiibin oo hacawa inuu yahay ogow. Waayo qof walaalkiisoo Soomaaliya oo ashahaadinaya, yacnii oo beritole hadday dhibaata ku dhacdo dhinaciisa istaagi lahaa, ayuu mataqaanaaye u dilaya. Marka atleast haddaad wax dilaysid oo aad dhagar gelaysid oo doonaysid inaad wax dishid ama aad waxlaysid, dee waxaa la dadka cadowgaaga abaa loo tagaa la dilaa, ama dadka aan kula jinsiyadd ahayn baa loo tagaa la laaya. Laakiin qof walaalkaaya oo shahaadanaya oo Soomaaliya oo garabkaagii taagan, de beritoole maanta iyo wuxuu ku tarinbee, beritoole hadduu cadow kusoo weeraro, kii yurkaa odhanaya iskaa garab taagaya weeyaan. Waxa weeyaan dhulkanaynu ku noolnahayna Ilaahay markii horeba wuxuu inaga dhigay dad aad iyo aad iyo aad iyo aad u tira yar buu inaga dhigay. Inagoo sidaa u tira yar oo aan dadba ahayn, yacni adduunka markaad saa u eegtid dadku waxay gaadhaan de maxaa kaa galay? Dowladdan jiiraankeena Etoobiya waad ogtihiin inta ay marayso, haddana saasay tahay dadkooda way ilaashadaan, haddana saasay tahay dadkooda way qiimeeyaan, haddana saasay tahay qof inuu ka dhinto ama ka baxo ma ogola. Inaguna inagoo dad yara, markayni horeba inagoo dad yar ahayn oo aan xitaaba 10ba gaadhayn, 10 milyanba aan xitaa gaadhaynin, ayaynu haddana 24-ka sacdood inagu dhexdeennii aan mataqaanaa isaa isu xasuuqayna. Adduunkana laguma arag, adduunka laguma arag dad iyagu dhexdoodii Cadow iisu noqday, iyagu dhexdooda is xasuuqaya. Haddaad weydiisay makataa maxaa kala rabtaan, waxaana isu xasuuqaysaan, isu dabar jaraysaan, isu dhammaynaysaan, maxay tahay xaasidnimada intan leega dhexdiina ku jirta ee ma taqaannaa ah sidan isku gelaysaan iyo cadownimada intan leega maxay tahay? Haddii la yidhaahdo waxay kugu jawaabaan ma garanayaan. Ciro waa faqash walaalo Shuhaybow, Ciro faqash ha iskaba ahaado walaale, faqashtaa sheegaysa maba garanaye. Hadal iyo nacnac halkan logama baahnaa, okay? Ciro waa faqash iyo Ciro waa hebel iyo nacnac hadalka logama baahnaa, halkan loogama baahnaa. Ciro wuxuu yahay buu yahay, taariikhdiisana waa la hayaa, waana la og yahay. Markaa inaga daa waxaan nacnacda, inaga daa faraha badan leh, ma baahnin. Faqash waxay tahay in maba garanayna, naga daa. Waxaasaaba idaashada aniga iyo nacnacda dadkaa iska hadle, iska hadle ee hadallada maalayacniga on ma taqaannaa iska soo qoraa. Kaastuur ha iska nacnacleeye, iska daa maanta hore hagaa iska nacnacleeye, iska daa. Xawayaan weeyaane, waxaan loo baahnay buu maanta nololkaa kabay waa hebelka waa hebel. War goorta la isku digtay iyo goor maxay taqaanaa maxay tahay isku turtuur la galay iyo goor hadal la isku turtuuray iyo goor maxay taqaanaa la yuyutamo, waa la dhaafay, waa la dhaafay. Qof walbaba hawshaada mataqaanaaye ku soco, qabso hawshaada iyo waxaa tahay garab. Adigii waan isgaranayna halowsan, markaasaad leedahay cir waa hebel, waa hebel. Maxaa tahay adigu? Naga tago hana wareerina. Dhammaantiinba waan idin soo dhaweynaya, aad iyo aad baan dhammaantiinba idin soo dhaweynayaa. Waxaan aad iyo aad uga murugooday, aan aad iyo aad uga murugooday, waxaan arkay laba carruur oo yaryar oo waxalaaliyo waxay geysteen jirin oo innocent ah, oo midna 8 jirba yahay baan u malaynayaa, midna uuba yahay mala 9 jir, kababa badnaynba, oo hooyadoodu maxay tahay u shaqaysanaysa oo meesha tamaandho iyo wax ugu iibinaysa oo doonaysa inay usoo saarto waxay cuni lahaayeen, risiqay cuni lahaayeen. Yacni meydkii hooyadood inta lagu soo riday kartoon ama box inta lagu soo riday, meydkii hooyadood sita oo mataqaanaaye carruurta yar wejigooda markaad eegtid qiirada muuqata iyo wejigooda markaad akhrisatid, ilaah baan ku dhaartee ayaabaysid. Waa ubadkaaga kale kasoo qaad, waa ubadkaad adigu dhashoo kale kasoo qaad. Yacnii maxay tahay qadiyad hebel iyo cadaawad hebel iyo hebel iyo hebel iyo qolo ka iska dhaaf. Laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulallah. Ilaa goormaynu waxaa ku jirayna? War iska dhaafa, war iska dhaafa. Waxaan waa wax lagu heshiiyo, waxana waa wax dambeeya weeyaan. Ama hal ama kala taga ama iscidiraafa ama ma taqaannaa waxa doontaan isku qaba. Laakiinse ma aragtay cadaawadda halkan aad samaysanaysaan, create garaysanaysaan? Ubadkiina yareera waa aragtaan waxa ku dhacaya, carruurtii yareerada waa aragtaan waxa ku dhacaya. Dee waa haddaa dan iyo heelo ka leedihiin, waa haddaa dan iyo heelo ka leedihiin, dirnaxaa idinku jiro oo aad dirnaxaysaan. Ubadkaaga ka soo qaad, ka soo qaad inankayga yar maanta, inankayga yar maanta oo mataqaanaaye meydkaygii inta kartoon loogu soo riday loo soo dhiibo, meydkiisita hooyadii gubatay oon waxbaba ka hadhin, kartoon inta loogu soo riday loo soo dhiibo, lagu yidhi wataa meydka hooyada qaado. Qiirada wejigooda ka muuqata carruurta yar markaad aragteed, yacnii haddaad damiir leedahay oo aad inun diirnaxaysid oo aad inun wax isku furaysid, yacni waxyaaba caynkan oo kalaa meelahan kumaase qorqorteen. Waxa qarin lahaydeen, waxa qarin lahaydeen mataqaanaaye wejigiina qarin lahaydeen. Wallaahi bilaahi wejigiina qarin lahaydeen. Marka dadnimadu markay ma taqaannaa dadka ka soo dhammaanayso, dadku markay dadnimadu kasoo dhammaanayso, quality-gu dadka markuu ka dhammaanayo, yacni marka qoom la haligayo, waxyaaba caynkan oo kalea ma taqaannaa aa la tusaa. Marka innaga waxaynu lagu haligayaa qoomkeena, waxaa lagu haligayaa Soomaaliyeed, waxaa lagu haligayaa, waynu lagu haligayaa macna darrada iyo naxariis darrada iyo isnaciibka. Waa qayb qoonkii isnacbaa, iyagu ishaligay ee iyagu isdhameeyey ee iyagu shufta iska dhigay ayaa inalagu haligayaa. Taariikhdana saasay inagu gelaysaa. Meeshaa doontid fadhi adduunka, meeshaa doontid ka fadhi. Maxay tahay? Maxay tahay Jabuuti? Maxay tahay? Waa afar xabee. Kuwan marka lasoo dhammeeyo, kuwan marka lasoo dhammeeyo ay dhammaadaan ay halkan kuusoo haawato, yacni ma Jabuuti waa biyo lo kabanaya? Ma adoo halkaa fadhiyo le Somaliland baan ahay baa biyo lagu kabanaya? Maxaa tahay? Imise qof baa tahay?
Biyaa lagu kabanaya. Waryaadheen, wax isku falo, isla yaaba oo Ilaahayna ka baqa. Ilaahayna weyna waaxidkaa ka baqa. Wareer, wax isku falo, isla yaaba. Oo dadku xitaa hadday isdiidaan, yacnii fikir bay isku raacaan, mid bay ku midoobaan. Hadday wax kale isku diidaan, xitaa mid bay ku midoobaan, isku raacaan, walaala ku noqdaan. Yacnii dhinacnaba, dhinac walba siiro waa ka taagantiin, dhinac walba siiro waa ka taagantiin. Maskaxdiina waa caynkii. Maxaa ka fikirtaan markaa seexataan? Maxaa ka fikirtaan kusoo toostaan? Heer hebel caay, heer hebel wax ku dhe, heer hebel siyaasadee. Siyaasadiinu siyaasadba maaha, siyaasadna waxba kama taqaanaan. Waayo haddaad siyaasad wax ka taqaanaan, dalkiinaa dhisan lahaydeen. Haddaad siyaasad wax ka garanaysaa, dalkiinaa dhisan lahaydeen, ubadkiinaa mustaqbal uga tegi lahaydeen. Ama isyaala ama iska daayo, raggiina waaweyne maalintaa wada fadhiisataan ayaa wada hadli lahaydeen oo odhan lahaydeen: "War inagu waxaynu iska haysano aynu halkaa ku tiirna, bal horta danteena guud aynu ka wada shaqaysano. War aynu ubadkeena iyo dadkeena aynu wax uga tagno," ayaa odhan lahaydeen. Laakiinse mid walba intuu jaakad bira soo xidho ayuu ku leeyahay: "Siyaasi baan hayo, heer hebel baan cadaadaya, heer hebel baan waxaan ku sameynaya, heer hebel baan wax ku sameynaya." Haye, ubadka yarara intaa laaleege hooyadood maanta meydkoodii kartoonka ku sita, kartoonka ku sita lagu soo riday, kartoonka wataa hooyadiin ee meydkoodii sita maanta. Yacni nin Soomaaliyeed oo siyaasi isku sheegaya ka dambeeyey. Ciddu doona ahaa aadi, nin Soomaaliyeed baa ka dambeeyey qarxiyey. Kaa isla yaaba, isla yaaba, wax isku faran idin leeyahay, isla yaaba, xishooda, xishooda. Marun baa la is xishooda, damiirku marun buu isqabtaa, dadku marun bay isqabtaan, marun bay yaxyaxaan. Arrinta meel fadhiisataan, dadku wuxuunbay ku midoobaan, wuxuunbay isku raacaane, wuxuun ku midooba ama horumar iyo shaqo ku midooba. Wax taran waynu wada shaqaysanana, horumar baynu wada gaaraynaa. Yacni haddaad doonto waxba waxa isku darsanine, waynu gacmahaynu isqabsanaynaa, waynu wada shaqaysanaa, horumar baynu wada gaaraynaa dhaha oo ku midooba, ama wax kale ku midooba. Dee ilaa biniaadamku dhinacun bay isu raacaaye. Ama isa sii daayo, kala go-oo dee wax dan guud ku midooba, wuxuun ku midooba, bal wuxuun bal halaydan arko adinkoo dhinacu isu raacay oo dhinacu isoo galada halaydan arko. Ilaa iyo aakhiro kuma jirayno un mataqaanaaye heer hebel ba caynkan iyo heer hebel ba caynkan iyo heer hebel ba sidan iyo heer hebel ba sidan, ilaa iyo aakhiro kuma jirayne. Oo caruurihii yararaa intaa la leeka hooyooyinkood kartoon meyd inta lagu soo rido ma qaadanayaan. War waxaan wax loo dulqaadan kara maaha. Isla yaaba, isla yaaba leeyahay. Kaasay mid walba kusoo qorayaa: heer hebel baa wuxuu yiri, heer hebel yaa qarax ayaa ka dambeeyey, heer hebel baa ka dambeeyey, qarax ayaa ka dambeeyey, Somaliland baa ka dambeysay, qarax ayaa ka dambeeyey, kan baa ka dambeeyey. Shame on you. Wixii ka dambeeyey waxay doonaan ha ahaada, laakiin Soomaali buu ahaa. I'm sure dadka qarxiyey, dadka laayay inay Soomaali ahaayeen. Ama cid kale lacag ha soo siiso, ama cid kale ha soo maalgeliso, ama cid kale ha soo dirto, cidday doonaan ha ahaadaan, laakiinse Soomaali bay ahaayeen. Adaa gudahaagii iska gubaya, adaa gudahaagii iska dhammaynaya, adaa gudahaagii iska xasuuqaya. Waxaa dhacayo dhan adaa gudahaagii ka wada. Maanta 300 oo qof waxay halkaa ugu dhinteen, intaasna ay dhaawacu tahay halkaa u jiiftaa. Waa it's you, cid kale maaha, waa it's you. Soomaali, Soomaali, Soomaali. Aniga hay kala sarsaarin, hay kala abyeelin. Aniga heblo heblo carab calanbusta, heblo halkan degan, kan degan, hay kala sarsaarin. Soomaali, Soomaali weeyaan. Tumarana haddaa dhammaataan oo aanay xabadi idinka soo hadhin, dhulkiina lala wareego, yacni sida Falastiin, dabeetana saa ha laydin weersado, ha laydin eriyado, dabeetana buuraha intaa ku dhumataan oo dhufays ka dhigataan. Yacni kabacdi adinku afar iyo saddexa waxaad tirahdaan: "Jihaad baanu gelaynaa, dhulkayga baanu xoraysanana." Markaa dhaha waliba adinkoo waayo aragoo labada indhood iyo labada dhegood iska dhunkanayo si ay isu haysta, "Dhulkii baanu xoraysanaynaa," markaa dhaha. Ay xawayaan baa tihin, xawayaan baa tihin. Wax alaali waxaa kala garanaysaan ma jirto, wax alaali waxaa kala garanaysaan ma jirto. Waxma ma fahantaan, waxba ma fahantaan, wax alaali waxa fahantaan ma jirto. Maskaxda waxaad moodaa inay idin dawaarsan tahay, waad moodaa maskaxda xagga inay idinka dawaarsan tahay. War isla yaaba, isla yaaba, isla yaaba, wax isku fal, isla yaaba. Wax aad iyo aad looga qiiroodo, wax aad iyo aad looga qiiroodo. Xasuuqna maanta oo kaliya muu dhicina hadda ogaada, oo xasuuq maanta oo kaliya dhacay maayo da ogaado.
Ilaa iyo maalintii dagaalkaasi uu ka dhacay Soomaaliya, ilaa iyo maalintuu ka dhacay, ilaa iyo ka hor maxaa indhaha laysaga soo tuuraya? Xasuuqa waxaa bilaabay Siyaad Barraa bilaabay. Xasuuqa waxaa bilaabay Siyaad Barraa bilaabay, oo dadka xeebaha ku xasuuqayey, oo 40 40 iyo intuu guryahooda ugala baxo xeebta taagayo soo xasuuqayey. Yacnii marka waxaan waa wax socday weeyaan ilaa iyo maalintaa uu Siyaad Barre bilaabay ilaa iyo maalinkaa maanta xasuuqaasi wuu socdaa. Soomaali cid allaale cid aan wax laga xasuuqin, cid allaale cid aan wax laga dhamayn kuma jirto Soomaali. Marka qaaf rabag, qaaf rabag, Ilaahayna weyna waaxidkaa ka baqa, Ilaahayna weyna waaxidkaa ka baqa. Soomaali cidday doonta ha ahaato, meeshay doonta ha ka timaadee, 300 ee qof ee maanta halkaa ku go'ay iyo inta aan weli maxay too lahaynin waa Soomaali. Meeshay doonta ha ka timaadee, cidday doonta ha ahaatee, waa Soomaali. Isla yaaba, isla yaaba, qaaf rabag. Xasuuq isdil iyo dhig dhig qabtaa ma idin cusub yahay? Waa wax cusubba, waa wax idin cusubba Soomaaliya. Ilaa iyo goormaa wadaysaan? Goormaa waa ay arkaysaan? Goormaa is odhanaysaan mataqaanaa wake up oo waayo arag, dad waayo araga noqdo, wax kala garta, goormaa odhanaysaan? Bal hadda eeg, kaasi marka wuxuu soo qoray bara Siyaad wuu ku saxsanaa. Muxuu ku saxsanaa Siyaad? Muxuu ku saxsanaa Siyaad? Ummad masaakiin oo innocent oo guryahoodii joogta ayuu guryahoodii intuu kala baxo xeebta geysuu soo laayay oo xasuuqeeyay. Muxuu ku saxsanaa? Ba hadda eeg, kaasoo miidhan oo dhaka aad muddina maskaxda ka dawaarsan yahay ayaa idin dhex fadhiya oo aa eeganaysaan oo daawanaysaan. Bal muxuu ku saxsanaa? Qof qof dilay ama qof dad dhan xasuuqo soo laayay muxuu ku saxsanaa? Wuu xasuuqa cid walba. Muxuu xasuuqi waayey? Cid walba wuu xasuuqa, cid walba wuu laayay. Markaasuu ku leeyay wuu ku saxsanaa. Muxuu ku saxsanaa? Siyaad Barrena muu saxsanayn, kan maanta wax qarxinaya wax leynayaana muu saxsanayn, ka beri ku dili doonaana wuu saxsan yahay miya? War isla yaab, intaa qof qof eexays eeganaysaan, qabiil eeganaysaan, qof qabiil u saboorgaranaysaan, qof qof qabiil u raacaysaan, isla yaaban idin leeyahay. Wax isku fala, qabiil waxba idinma tarayee, naftiinana ma seef garanayo, ubadkiinana idinma korinayo, gurigana biilkana idinkama bixinaye. Isla yaaba. Waa dhintay, haa walaalo, wuu dhintay Siyaad Barre, wuu dhintay. Laakiinse Siyaad Barre xasuuqa sagaa bilaabay. Xasuuqa dadka la xasuuqaya la leynaya Siyaad Barre sagaa bilaabay walaalo. Wadaadada maanta masaajidka ku dilay ayay ibtiladan oo dhan bilowmatay. Wadaadadii uu masaajidka ku laayay uu ku dilay ayay ibtiladan oo dhan bilaabmatay. Wali alaankaana waa ta socotaa. Marka ibtiladu meeshay ka bilowmatay ilaa aa garataan oo dib u fadhiisataan oo qaab rabag tiraahdaan, yacnii oo Ilaahay ka baqdaan oo dib Ilaahay gacmaha hoos ugu dhigataan, waxalaale hagaagaya ma jirto. Saasunbaa ku soconaysaan, ku dhammaanaysaan. Ayaa Siyaad Barre ka dhammood. Waa kaasi baleeg, kaas baleeg. Qabiil buu ku taageerayaa Siyaad Barre. Kaa laftigiisu iminka qabiil buu Siyaad Barre ku taageeraya, wax kale kuma taageerayo. Siyaad Barre ka dhammood. Waa kaa noocaasoo midhan baa idinku jira, noocaasoo midhan baa idinku jira oo idin dhex fadhiya. Cabdiqaadir Booska, Booska, waan ku salaamay walaal, aad baan kuu salaamay. Bilaa damiir baa tihiin, bilaa damiir baa tihiin, oo bilaa caqli baa tihiin, oo mataqaanaa insaan ma tihidin, oo wax alaalay waxaa isku falaysaan ma jirto, oo mataqaanaa qofka dhibka galay ee dadka dhibaateeyey ayaa ku saboor garaysaan oo ku caawisaan oo ku dabagashaan qabiil, qabiil baa ku dabagashaan. Marka isla yaaba, Isla yaaba oo Ilaahayna weyne waaxidkaa ka baqa. Calafu hadduu maanta walaalka yahay, walaalka ila dhashay hadduu yahay, oo dad soo xasuuqoo dhibaato galay, dee inaan soo qabto weeyaan, waa inaan soo qabto. Laakiinse yacni maxay tahay, dhib buu galay, waa ila qabiilaha, sheegina, ha taabanin. De waayo, mid walba mid baa la qabiila. Tomorrowna markuu qaar nala qabiilaya halkaa ku xasuuqaan, dee anaguna halkaa soo tagay waxaan ku leenahay waa nala qabiila, ha taabanin, ha sheegin baan ku leenahay. Xaggee markaa cadaalad ka dhalanaysaa? Xaggee cadaalad ku imanaysaa, ka dhalanaysaa? War caqli xumada iska daa haddaba. Siyaad Barreba soo qaban ah kuyi. Hadduu noolaan lahaa maanta haa, laakiin wuu dhintay. Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto, wuu dhintay. Laakiin maanta hadduu noolaan lahaa, of course haa, inta lasoo qabtaa weliba heeg la taagi laha, maxkamadda heeg la taagi laha, of course. Dhammaantiin baan idin salaamaya horta, aad iyo aad baan dhammaantiin ba idin salaamaya. Or soo qaba Morgan, dee adu kula joogaa, maxaad iigu sheegaysaa? Or soo qabadee Morgan, adu kula joogaa, soo qabadee. Adaa hoosta ku haysto ilaa shan yar, soo qabadee Morgan, maxaad iigu sheegaysaa aniga? Waa ku salaamay walaala Faado, waa ku salaamay, aad baan kuu salaamay. Waa idin salaamay dhammaantiinba, aad baan idin salaamay. Wallaahi bilaahi dhib iyo dhibaata ka socota, wallaahi dhib iyo dhibaato aad iyo aad weyn baa ka socota. Ilaahayga weyne waaxidka, Ilaahayga weyne waaxidka, markaa dadkan indhaha mar kaliya ha u furo, ha isu soo jeediyo. Ilaahay ha tusabo dadkan, Ilaahay mar kaliya maskaxda ha u furo. Maskaxdaa dawaarsan, maskaxdaa dawaarsan oo dawaar laga qabtay ba Ilaahay maskaxda mar kaliya dawaarka ha uga furo, say wax u arkaan oo wax u kala gartaan. Waa calool xumo, waa calool xumo. Carruur yararo intaa laale wax alaali waxay geysatay jirin oo indhihii kaliyaha ay eeganayeen hooyadooda usoo shaqaynaysa, usoo tabcaysa, meydkeedii box lagu soo ridoo lagu yidhi hoo qaata, waa kan meydkeeniye. Caloolxumo ka xumi ma jirto adduunka. Qofna ma jecla, qofna ma jecla inay mataqaanaa taasoo kale ay ku dhacdo, ma jecla. Waa caloolxumo. Haddii kale saasun ku jira de adduunyada Ilaahay, haddii kale saasun ku jira, saasun ku dhammaada. Waa geeri aada u foolxun, wallaahi waa geeri aada u foolxun. Ilaahay samri iimaan ha naga siiyo intii dhimatay, 300 ee dhintayna Ilaahay samri iimaan ha naga siiyo. Iyagana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Gacanka xaq daran baa laysay. Inta dhaawacana Ilaahay caafimaad ha siiyo baan leeyahay. Dhibka inta kusoo socotana Ilaahay ha ka qabto, Ilaahay ha ka qabto. Inta maskaxda dawaarsan tahayna Ilaahay maskaxda dawaarka oga furo, waxaa arkaan bal inun bal Soomaali mar keliya maskaxda ha kala furto ama indhaha ha kala furto, ha aragto. Ilaahay waa ku salaama, waa ku salaamay Mandela, waa ku salaamay. Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Adinkuna usoo duceeya intiina maskaxda aanay ka dawaarsanaynay ee maskaxda u furfuran tahay, usoo duceeya ad leeyahay ubadkaa yaryara masaakiinta ah. Haddii aa mataqaanaa wax u ururin kartaan oo lacag u ururin kartaan ama aa caawin kartaan, akoon u furo, caawiya carruurtaa yaryar masaakiinta ah hooyadood laga dilay. Way jiraan qaar kaloo fara badan oo meesha dee waalidkooda uu ku dhintay, laakiinse labadan yaryar ee hooyadood bogoska ku sitay u gurmada, u gurmada. Carruurta yaryar way nooshahay. Marka waxaan leeyahay haddaa caawin kartaan oo akoon u furi kartaan oo caawin kartaan oo lacag u ururin kartaan, U ururiya lacagoo carruurta yaryar caawiya fadlan. Waxaa kale u qaban karta ma jirto dee iminka maanta waa inaa u gargaartaan, waa ina caawisaan unoo lacag u urursaan carruurta yar masaakiinta halka ku rajowday. Marka I am strong, wallahi billahi I am. May Mandala waxaan ka mardilaacay ubad yarar intaa laaleeg ubadkaaga kala carruur yarar masaakiin waxay geysatay aan jirin 8 jir hooyadii bogos loogu soo riday, bogos meydkeeda loogu soo riday, lagu yiri hoo watan hooyadaa. Maaragta waa silic weeyaan wallahi, waa wax laga naxo, waa wax laga naxo, waa mucjiso. Yani wax qofka bini-aadanka ahee wuu u dulqaadan kara maaha runtii, wax loo dulqaadan kara maaha wallaahi maaha. Nafba naftaada ka soo qaad, ilmahaaga kale weeyaan. Ka waran ilmahaagii oo inta bogos lagu soo riday lagu yiri wakaase qaado, ka waran ama aabaha ama hooyada wakaase qaado, aan adduunkiina cid kale haysan, adduunkiina aan cid kale haysanin. Iska qiiro qiiro wallaahi bilaah. Marka carruurtaa yaryar baan iminka meesha u soo galaan, wax kale umaan soo gelin meesha. Labada carruur yar baan aduu u soo galay. Ciddii garanaysa carruurtaa yaryar iyo ciddii carruurtaa yaryar ka war haysaaba, carruurtaa yaryar akoon inaan u furno oon lacag u ururino, carruurtaa yaryar la xidhino, labada carruur yaryar ee hooyadood halkaa lagaga dilay. Warsaan ku maqlay waxa weeyaan, waxaa laygu yidhi hooyadood waxay ahayd qofka keliya iyaga u tacbata ama u shaqaysa, waa masaakiin. Saan ku maqlay aabana may lahayn, hooyada keliya haysteen, hooyadiina halkaasaa lagaga dilay. Marka fadlan aan fadlan waan idinka baryayaa, qof walba waa aaba, waa hooy, wax walba waa mataqaanaaye, waa dareemi kartaan xaaladdii ku jiran, waa iska dareemi kartaan. Marka akoon carruurtaa yarar ha loo furo, carruurtaa yar akoon ha loo furo, lacag ha loo ururiyo, carruurtaa yar ha loo kaco. Ilain hadal waxba ma taro, hadal waxba ma taro, hadal haan ma buuxiyo. Haddaan maanta dhan halka ka hadalno, halka ka baroornanano alla caynkaas caynkaasi, laakiin inaan isu naxariisano weeyaan, aan tusno wixii inaan muujino, isu naxariisano weeyaan. Marka naxariistii carruurta yaryar iminka qalbigoodii wuu dhintay. Yacnii Idil Barkhad aad baan kuu salaamayaa. Haa, labada midna waa 8. Haa, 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 sidaa weeyaan Idile. Haa, 8. Haa, maya wallaahi maanta oo dhan baa marba message laygu soo dirdiraya carruurta yar, labada carruur yaryar. Maanta oo dhan baa marba inboxka laygu soo diray carruurta yar, maanta oo dhan baa laygu soo dirayay. Marka waa calool xumo, waa wax aad iyo aad looga xumaado, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Ka carruurta yaryar aan u naxariisano, wixii garanaya ee la jooga magaalada, la jooga Muqdisho, la jooga carruurta yaryar garanaya detailskooda saxda ah haya, ha soo dhiibaan. Carruurta yaryar ha loo furo akoon, ha loo furo, ha la caawiyo carruurta yaryar, meel ha lagu ogaado. Inta kaliya nu qaban karnaa waa inta, wax kale uma qaban karno, wax kale nu qaban karna ma jirto. Maanta hooyadooda ma soo celinayno. Yacni dhibaatada ku dhacday iyo naxdinta ku dhacdayna wejigooda bay ka muuqataa. Haddaad aragtaan sawirka carruurta yar markay bogoska sito, wejigoodaad ka akhrisanaysaa dhibaatada carruurta yaryar haysata. Marka dee waa ubadkiinoo kale, waa ubad ka dhasheen oo kale, waa kuwa korsanaysaan oo kale. U naxariistaan idin leeyahay, waxaa u quuri kartaan u quudha. Adduunkana waa laba cisho, waxaa ku caawisaan iyo waxaa tartaanba adinkay meel idin dhigmayaan. Akoonkii waxay idin gelayaan aakhira idin gelayaan, waa akoonkii akhriya, akoonkii ifka, marka kii akhriya idin gelayaan. Marka caawiyaan idin leeyahay meel walba aad joogtaanba. Soona sheega meesha lagala xidhiidhayay carruurta yaryar, mataqaanaaye meeshay joogaan iyo meesha lagu hayo. Waa 8. Xamdi, Xamda walaalo, ma 8 ba Xamdi? Xamdiye, ma 8 ciyaala? 8 bay dhashay miyaa gabadhu? Ha, may anugu laban baan aragnay, laba yaryar baan arkay anigu oo meydka siday, meydka boqos ku siday, labadaasun baan arkay, laakiin maan arag sideedda kale, maan arag, manaa guriga joogay. Miyay ka yaryaryihiin markaa sideeddu? Miyay ka yaryaryihiin mise? Hadda walaalo adaaba haye warkooda. Xaggaad joogtaa adigu Xamdiye? Xaggaad joogtaa Xamdiye?
Inantaasaan rabaa inaan la hadlo. Xamdi, Xamdiye walaalo, ila hadal. Haa, waa sideed. Okay, sideed ciyaalay ka tagtay. Wallaahi, wallaahi, wax laga naxaa, wax laga qiiroodo, wallaahi walaal, waa naxdin. Mucjiso Ilaahay idinku rid, Ilaahay mucjiso idinku rid, alla Ilaahay mucjiso idinku rid. Bal maxay ka heleen? Maxay ka heleen? Bal wax intaasoo qof baa halkaa ku geeriyooday, ku laayeen. Maxay ku sameeyeen? Maxay u geysteen dadka masaakiinta innocentka ah? Maxay u geysteen? Waa shaqaysanayeen. Oday curyaana xitaa maanta aan ku arkayay meesha fadhiyay yiri labadii carruur ahaa ee maxay tahay ii caafimaadka qabay ii shaqaynayay ayaa meesha igaga dhintay. Inan iyo inan baa meesha kaga dhintay. Waa curyaan, wheelchair buu ku fadhiyaa, ma shaqaysan karayo, muxuu ma qaban karayo. Labadaasaa caawin jiray oo meeshuu caanu ku iibsan jiray, dabeetana caanaha iyo waxaasay ka caawin jireen, u shaqayn jireen. Wuxuu ahaa dee labadii keliya ii caafimaadka qabay weyn, kuwa kaloo dhan wuxuu yidhi waxa weeyaan caadi maaha. Waa labadii u caafimaadka qabay, labadiina halkaasay kaga dhinteen. Maxaa markaa bal maxay ka heleen? Maxay ka faa'iideen? Ilaahay mucjiso idinku rid, Ilaahay mucjiso idinku rid. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa wax laga qiiroodo, waa wax laga qiiroodo. Calaa kulli xaal, calaa kulli xaal, dhammaantiinba waxay tahay way maqlaysaan dhammaantiinba. Dadka oo dhan dee ma wada caawin karno, idinma odhan karno dadka o dhan aynu caawino, dadka o dhan aynu gurmano ma odhan karno, laakiin anigu labada caruura yaryar aad iyo aad baan uga naxay, meelba i taabteen. Labada caruura yaryar baan u doonaya inaan caawiyo, labada caruura yaryar baan doonaya in waqtigayga geliyo. Labada caruura yaryar hadday sideed yihiin oo carruur kalena ay joogtana dee kaba sii daranba, kaba sii daranba. Marka aynu caawinaan idin leeyahay, masaakiinta yaryar aynu caawino oo aynu ururino oo waxaynu ururino, bal at least, at least. May maqlaysid miyaa codka walaalo? Miiga xidhan yahay codku? Miiga xidhan yahay? Haa, Idil, Idiley, Idil barkhaday, haa. Hoylaa, alla u maqan, wallaahi alla u maqan. Thank you xabibti, thank you xabibti. Waan idin salaamaya Yasmiin, waan ku salaamay walaal, waan salaamaya dhammaantiinba, aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Thank you Maxamed Carab, waad mahadsan tahay. Dhammaantiinba aad baan idin salaamaya, waan salaamaya dhammaantiinba. Wax hadaloo kaloo fara badan oo intaa ka sii badan meesha kama odhan karo, mana hadli karayaba, anigii baaba iskhasbaya. Marka inta muhiimka ahee aan meesha u soo galay waxay ahayd caruurtaa yaryar bay ahayd, masaakiinta ah ee hooyadood laga dilay, ee weliba waxa la sameeyey inta bogos meydkeedii lagu soo riday lagu yiri qaata, ee aad wejigooda markaad aragtid qiirada caruurta yaryar ka muuqata iyo wejigooda waxaa ka muuqda maroor dilaac, wallahi bilahi halkaa beerka lagugu dhufanayo, ayaa aad iyo aad iisoo kicisay wallahi. Thank you walaal, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay walaal. Midda kale, mid kalaan doonaya inaan ummaddan u sheego. Doonaysa dadka gubtay ee meydka ah ee gubtay inay intay dadka soo sawirto dabeetana meel walba soo dhigto. Sideebaad qof dhintay oo meyda inta dul tagtid sawir uga soo qaadi kartaa, u soo dhigi kartaa Facebook, u soo post garan kartaa, dadka uga soo diri kartaa? Sidee bay u dhici kartaa? Iska daaya baan idin leeyahay, dadka dhintay ee meydka ah, meytida lafahooda gubtay ha soo sawirina oo ha soo dhiginina baraha bulshada, ha soo dhiginina, please and please and please. Already dadkan waa la ogyahay inay dhinteen, waana la ogyahay inay meesha ku gubteen, laakiin meydkoodii intaa soo sawirtaan ha soo dhiginina meesha, ha soo dhiginina meesha, ha soo dhiginina baraha bulshada. Maxaa ku raadinaysaan?
Ma like baa ku raadinaysaan? Ma view baa ku raadin? Maxaa ku raadin? Waxaa ku raadinaysaan maxay tahay? Maxaa ka helaysaan qof meydoo aad soo sawirtaan? Adduunka weligeed yaalaheed kamay dhicin, weligeed yaalaheed adduunka kamay dhicin in mataqaanaa qof meyda inta la surtaago isagoo sidiisii oo lasoo sawiro. Saaka waxaan arkayay nin kur intaas kur go'day intuu soo qaaday kurtiisida oo lagu sawiray oo Facebook soo dhigtay. Maxay tahay waxaas? Edabdarra weeyaan, waa edabdarro aad iyo aad u xun, waa jaahilnimo. Adduunyada Ilaahay meydka meel walba wuu ku dhintaa, dadku meel walba way ku dhintaan, laakiin maanaan arag, adduunka kumaynaan arag dee meyd sidiisii hoo lagu soo sawirayo meel lagu soo dhigay maynaan arag. Qofku hadduu dhinto maracad baa la saaraa, eriyada meydku yaalo xitaa kama soo agwareegi kartid, sawiraad sawirtid iska daayo. Iyaguna meydkiio sidiisii meydkiio sidiisii ama gubtay ayay kuusoo sawireen, markasay Facebook kusoo dhigeen. Qoortii sideeda go'day ayay inta kusoo sawaran Facebook kusoo dhigaya. Waa maxay jaahilnimada intaa laga idin haysaa? Maxaa ku helaysaan? War iska dhaafa waan leeyahay. Kuwan wax sawiraya kamaradaha la yaacayana, kamaradaha kuwan la yaacaya wax sawiraya, waxbaanu sawiraynaya, saxaafad baanu waxaasoo kale ha soo sawirina dadka, ha usoo sawirinina meydka dadka dhintay, meydka dadka dhintay iyo dadka gubtay meydkooda ha soo sawirinina, ha soo dhiginina, ha soo dhiginina shaashadaha, ha soo dhiginina baraha bulshada, ha soo dhiginina. Waxaas waa jaahilnimo, jaahilnimo way ka tagtay, waa tuu jaahilnimo. Meydka lama soo bandhigo. Inaa lillahi wa inaa lillahi raajicuun. Meydka waa la qariyaa. Xagaa lagu arkay meyd sidiisii oo lasoo sawirayo lasoo dhigay meelaha? Xagaa lagu arkay? Kamarad baa la dul taagantihin weliba, kamarad baa weliba la dul taagantihin, markaasaa weliba sawiraysa sidii qof nooloo aroos fadhiya. Aroos bay fadhiyaan mise waa xargooniyo? Waaba meydi, waad aragtaa qofku inuu dhintay. Jaahilnimo miyaana waxaasi ahayn? War waa ceeb weyn waxaasi. Waxaa iska joojiya horta, iska joojiya. Waxaa kun jeer baan idinku arkay waxa argagixiso, waxba waxay ka naxdinta badan tahay, ay ka argagixisa badan tahay ayay mataqaanaa intay kuusoo sawiran bay kuusoo dhigayaan. Waxaas wax fiican maaha. Qofkii lugtiisa hortaallo ama qoortiisa gooda hortaallo oo kala gogo-ay, saddex jeer u kala gogo-ay, ayay intay kamaradii loo dul tagaan bay soo sawirayaan, soo sawirayaan, soo. Maxaad ka sawiraysaa? Ma qof aroos joogaa? Qof xaragoonayo aroos joogaad sawiraysa, maxaad ka sawiraysaa? Waaba meyde, waad aragtaaba inuu gogo-ay, waa meyde. Waa tay awoodda ku siisay iyo kalsoonida ku siisay intaad kamarad qaadatid qof meyda sawir soo dul taago sawir. Waa tee ad maxaa tahay? Ma kuwii dembiga baadhaya baa tahay? Kuwa dembiga baadhaa kamaradaha loo dhiibaa lagu yirahdaa inta dhar cadcad weliba loo xidho ordaya sawire. Iska daayaan idin leeyahay, sawiradan la yaacsan iska daayo. Dadka dembiga baadha, dembiyada baadha ayaa inta taandho loo xidho oo eryadoo dhan la xidho, taandho loo xidho, kamarada loo dhiibaa, dhar cadcadna loo xidhaa, dabeetana markaasaa lagu yirahdo orod sawira oo eega meesha waxa ka dhacay. Yaa adinkuna daf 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 meydkii baa saa u dhex yaacaysan, gebigiinu meydkii baa dhex yaacaysan, markaasaa meydkii wada sawiraysan. Markaasaa waxaasi maxay tahay? Iska daaya, jaahilnimo weeyaan waxaasi, iska daaya ayay ka mid tahay. Oo yaa raboor garanaya Mustafa Caliyow, yaa raboor garaynaya? Kor cararaysun baad arkaysa. Ilaah baan ku dhaartay, dhiikada iyo waag mukaad sa indhaha ukaad qaadid baad gebigaaga wax kaa soo horbaxaya, kor gebigeeduba intaa intay gooday cararayso dhiikada ayay kusoo sawireen. Naxdin, ilaah baan ku dhaartay, way dadkan way dhinteen. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dadkan way dhinteen. Maxaad kaga diganaysaa? Waaba usoo sawiraysaa, kaga diganaysaa, meelaha usoo dhigaysaa. Waay ku digashaan u arkaa anigu wallaahi. Hadday danta kuu fasaxday, hadday lagu fasaxo lagu yiri dhex carar, anu maanaan arag mid dhex cararaya weligaya maanaan arag. Meesha hadduu crime ka dhaco dadka eryadaba waa la xidhaa, eryadaba waa la xidhaa. Meesha hadduu crime ka dhaco inaad soo geshid iyo ina xitaa u gaadi soo marayo, ina xitaa cidi bisada soo marto toona looma ogolo, waaba la xidhaa, eryadaba waa la xidhaa hadduu meesha crime ka dhaco. Adunkuna saasaa meydku dhex yaacaysan, def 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 def, meydkii waa dhex yaacaysan. De waxaas waa dowlad la-aanta, waa dowlad la-aanta iyo sharci la-aanta weeyaan. Waxaasoo dhan waxa idinku wacan waa dowlad la-aanta iyo sharci la-aanta. Laakiin dowlad la-aanta iyo sharciga inaad adinku maskaxdiina ka shaqaysiisaan ayaa fiicnaan lahayd, isqabataan, damiir idin qabta inaad samaysataan bay ahaan lahayd, inaad isqabataan oo ka joogsataan.
Meel walba u yaalaan, meel walba u yaalaan, walaal. Haa, meel walba u yaalaan. Haa, Maxamed Warsamow, walaal, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Usoo duceeyey dadkaa dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo inta dhimatay. Inta noolna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Inta noole ma taqaannaa caawimada u baahana inaa u kacdaan, caawisaan oo waxa ururin kartaan u ururisaan, siiba carruurta yaryar ee waalidkoodii meesha ku dhintay ee ma taqaannaa niyad jabtay ee silcaysa, inaa ma taqaannaa u kacdaan oo caawisaan oo naxariis tustaan ayaan ma taqaannaa idinka codsanayaa. Wax kaloo qabanaysaan ma jirto dee. Naf baxday lama soo celinayo oo reed way baxday naftaas, Ilaahay u naxariisto. Naf baxday ma soo celinayno, laakiin waxaan leeyahay dee waa laysu naxariistaa, waa laysu naxariistaa, waxbaa laystaraa, at least waa la dhaqdhaqaaqaa, waxbaa la muujiyaa. Markaad muujiyaan idin leeyahay, naxariistii muujiya, naxariistii muujiya, si Eebana idinku naxariisto, si Ilaahayna idinku naxariisto. Ilaa haddii kale haddaa naxariisan weydaan oo halkaasun fadhidaan oo tirahdaan wuu dhacay qaraxi, wuu dhacay, Alla Ilaahay intaasaa ku dhimatay, Alla Ilaahay u gargaar, qof walba uu dantiisii iska sii wato, adinkana naxariista Alla way idinka dhaaranaysaa. Marka haddaa aragta laydin Ilaahay idin arko adinkoo isu naxariisanayo, isu damqanaya, yacni Ilaahayna uu idin damqanaya, uu idin naxariisanaya. Marka isu naxariista. Meeshaa doontaan jooga, ama Somaliland joog, ama Jabuuti joog, ama mataqaanaaye kililka joog, meesha doonta joog, you name it, isu naxariista. Marka isu naxariisataan buu Ilaahayna idin naxariisanaya. Xumaanta faraha badan leh iyo cunsuriyadda faraha badan leh idinku jirta iyo cayda faraha badan leh idinku jirtana gees iska dhiga, gees iska dhiga. Waayo hadday cunsuriyad iyo xumaan ay wax idiin tarayso, Soomaaliya horumar baa beri hore ka gaadhi lahaydeen. Beri hore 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 ayaa horumar ka gaadhi lahaydeen. Horumar aa ka gaadhaysaan ma jirto. Marka waxaa marka aad wadid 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 ee aad aragtid inaanay dhinacna kuu wadaynin, waa laga hadhaa. Ma fahanteen? Waa laga hadhaa. Marka ka hadha, ka hadha xumaantan iyo qabyaaladan iyo xumaantan iyo cunsuriyadan iyo isnacaybkana wadaan. Yacnii idinma wadayo, intaasoo sanaa ku soo jirtana idinma wadayo. Marka wixii idin wadi waayo waa laga hadhaaye, ka hadha, dhinacaa isaga leexiya, calooshiina isu fura. Heer hebel baa sameeye, heer hebel baa sameeye, hebel baa sameeye, muraayadahana ay isu sidataan ee goonida ah iska dhiga. Dad walaalaa baa tihiin. The end of the day, the end of the day, Soomaali baa tihiin. Dhinacan u qaado, dhinacan u qaado, dhinac walba waa iska soo gelaysaan. Meel allaaliya meel ku kala maqantihiin ma jirto. Ka Somaliland ka yimaada, ka Soomaaliya ka yimaada, meel bay wada fadhiistaan, cunto ku wada cunaan, ay wada fadhiistaan, ku wada sheekaystaan. What's the point? Marka dad walaala baa tihiin, isku sinjeeda baa tihiin, isku diina baa tihiin. Meel allaaliya meela ku kala soconaysaan iyo meela ku kala tegaysaan ma jirto. Meesha ku nooshihiina de Ilaahay baa idin wada dhigo, idinku wada nooleysiiyey. Yacni marka haddaa nacaybka badisaan oo sida tan aad badisaan oo adinku saa dhexdiina isu xasuuqdaan, qoomkii xasuuq, qoomkii ku dhammaaday nacaybka, say iyagu isu leynayeen, iyagu isu dhamaynayeen, nacaybka ku dhammaaday ayuunbaa ma taqaannaa ku soo dhammaanaysaan dee. Ma fahantay? Marka magaxxumada ha qaadanina. Intiina hadhay ee wax kala garanaysa maskaxda lihi, yacni dib isugu noqda oo fakara, dib isugu noqda oo fakara oo calooshiina safeeya. Caloosha inta timaha ka soo baxday, caloosha xanuunsanaysa ee timaha dhaadheer ka soo baxday, waxaan leeyahay timaha iska jara, caafimaada, dib naftiina ugu noqdo, bal xisaabtama, bal maxaa ka gaadheen, maxaa ka gaadhay horumar oo faa'iido, maxaa ka gaadhay, maxaa ka gaadhay? Intaasoo dhan sano, intaasoo sano ayaa ku jirteen xasuuq, isdil, dhiig, dhibaato, dib u dhac. Dalkiini uu sidaa yahay, dalkiinni uu sidaa yahay, adinkii aad sidaa tihiin. Maxaa ka heshaan? Maxaa ka hesheen, ka faa'iideen? Ma faa'iida idinka soo kordhay aan nacayb ahayn? Xumaan waxaan ahayn ba idinka soo kordhay. Caydhnimadu markay sii badatana, caydhnimadu ay sii badatana, ogow oo waxaa sii badanaya nacaybkaa sii badanaya, xumaanta iyo nacaybkaa sii badanaya. Mooray caydhnimadii kugu soo badatana, xumaanta iyo nacaybka wuu sii badanaya. Marka shaqaysta, shaqaysta oo dalkan Ilaahay idin siiyey, dalkan Ilaahay idin siiyey nimcada ah, dee wax ka soo saarta, wax ka soo saarta oo wax ku midooba, oo shaqooyin ku midooba, oo warshado ku midooba, oo wax ka wada shaqaysta oo dalkiina mataqaana wax ka soo saarta. Gacmaha isqabsada ama kala go'a ama israaca ama dhinaca doontaan isu raaco. Bal horta marka ugu horeysa, bal horta marka ugu horeysa horumar gaadha, horumar gaadha, horumar gaadha.
Dunidu waxbay ku midoobaane, Yurub waxbay ku midowday, ma fahantay? Waxbay ku midowday, adduunku waxbuu ku midoobaa, waxbaa la wada qabsadaa, horumar baa la gaadha. War horumar gaadha, mooraa horumar gaadhaane wax qabsataane aa ma taqaannaa caydhnimo ka baxdaan. Waa moor ma taqaannaa nacaybkan faraha badan lee idinku jira iyo xaasidnimadan faraha badan lee idinku jira ay idinka sii suulayaan, idinka sii dhammaanayaan, ma fahantay? Ummadda hadday kala nasato, ay kala fadhiisato, wax hesho, way kala ma taqaannaa nacaybka faraha badan lee ku jira iyo haydkan faraha badan lee idinku jira iyo nacaybkan ku jira wuu baxaya, daaqadu ka baxaya. Marka nolosha dhinaca kale ugediya baan idin leeyahay, nolosha dhinaca kale ugediya, shaqaysta, nolosha dhinaca kale ugediya, waxqabad samaysta, wada fadhiista, wada hadla, ma fahantay? War horumar maxaynu wada qabsanaa? War maxaynu ka wada shaqaysanaa? War maxaynu soo wada saaranaa? Oo dalka halkaasaa nibcee maxaynu ka soo wada saaranaa? War maxaynu wada yacnii tareenno iyo diyaarado adduunka baa samaysan lahayd, adinkoo sidii naas halkaa kala fadhiya adduunka horumar ka gaari lahayd oo wax walba qabsan lahayd. Waxbaa dadku isku fahmaanay, isku raacaan, ma qofay dadku isku raacaan, isku fahmaan. Laakiinse xaasidnimaan halkaa la fadhiya, adna xaasidnima halkaa la fadhiya, halkaa xaasidnima lagugu dhamay, adna xaasidnima halkaa la soo fadhiyaya. Misqaala darati waxaan ahaa aan maskaxda gelin baan maanta o dhan aan ma taqaannaa aan waqtiga ku luminaya. Maskaxda caafimaadka qabtaa waxay qaadan karto maaha. Marka wake up, wake up, ka kaca meeshaan idin leeyahay Soomaaliya. Intiina caafimaadka qabtay wax kala garanaysaa ee aqoonta leh wax kala garanaysa ee wax fahmaysaa, yacni haddii kale sidiina ku dhammaado oo dalkiinana dee Etoobiya hala wareegto, Etoobiya hala wareegto dee, ilaa adiga arkee halkaas idin soo fadhiyaano. Waad aragtaa Etoobiya intay laagtahay, waa aragteen Etoobiya, soo maa? Waa garanaysaan, soo maa? Soo maa? Wallahi one day bay idinku qabsan lahayd, one day, one day, wallahi haddii sidaa laydinku soo daayo, wallahi one day bay idinku qabsan lahayd, understand? Adinkuna Ethoobiyaanu dalka soo roganayna, dal bay naga haysa, war ka idinka haysa iska ilaawo, forget about that, u ilaawo, u haneeye kuway la fadhiya la jooga ma taqaannaa ku caawi oo weji fiican tusa. Kiini baa laydinku soo socda, wallahi billahi tallahi, kiini baa laydinku soo socdaayo. One day haddii saa laydinku soo daayo saasay idin dulmarayan, wallahi inaan xabad idinka fikirayn. Kasaa adinkuna maalin walba 300 baanu qarxinay, 300 baanu qarxinay, halkaa ku dhintay. Sheeko iku naca. Awalba waxu madahayn, awalba waxu madahayn, maxaad ahayd? Mada waxba haystayba, mada dad ba haystayba markii hore, awalba waxu madahayn. Maantana 300 baad halkaa ku dishay, berina 400 baad dilaysa, ad qarxinaysaa, horena waad u soo dishay, maalin walbana waa dishaa. Maxaa kaa hadhay? Maxaa kaa hadhay? Maxaad haysataa marka? Maxaa kaa hadhay? Usii yaryare, usii yaryare, me Etoobiya usii yaryare, saa ugu sii yaryare. Markaad saa ugu sii yaryaraysaad maratid ee aad meel marana saa haawanaysa markaad noqotid, dabeetana saacada gudaheeda ha lagugu dulmaro, ha lagugu qabsado. Waxaa la yidhi nin waxaa jooga garan waayaa, waxa soo socda ma garto. War habeen wanaagsan dhammaantiinba, dhammaantiinba aad baan idin salaamaya, waan salaamaya, habeen wanaagsan. Nin waxa jooga garan waaya, waxa soo socda ma garto. Iska daa walaal Nimcaano, iska daa Nimcaano, iska daa, iska daa walaalo. Waa ummad, waa ummad. Marka dhankaa u socotid dhankaa u dhaqaaqaysa, dhanka markaad u dhaqaaqdina dhankaasay u dhaqaaqayaan, dhanka markaad u dhaqaaqdina dhankaasay u dhaqaaqayaan. Yaa haa. Wuxuu yidhi Soomaaliya Muqdisho ayay naceb tahay. Kaaga wuxuu leeyahay waxaa leedaha Raxmo miya? Ma Raxmaa leedaha? Ma nin baa mise waa naag waxaasi talo? Yaa waxaas ma nin baa mise waa naag? Raxma wuxuu yidhi Soomaaliya Muqdisho ayay neceb tahay. Uf cabtooy. Haa.
Wuxuu yidhi Muqdishoy necebta. Haa, qarankii bay qabyaalad ka doorteen, qarankii bay qabyaalad ka doorteen. Walaal, waa dadka maskaxdooda hooseyso. Waa dad fara badan waxaa jira oo maskaxdooda, ma taqaannaa, very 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 low minded tahay, oo meel hoose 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 aad iyo aad u daciifa ka fekera weeyaan. Marka inaad meel hoose ka fekertid maha, waa inaad meel sare ka fekertid, meel sare inaad ka fekertid weeyaan. Mee, waa caadi walaal, waxaase iska caadi, iska daa, iska hadle, iska daa, iska hadle. Qaar fara badanoo waxaa jira saas oo kale oo xanuunsanaya. Yacni dhibka Soomaaliyeed markuu qof meel ka dhaco doonaya inay adduunka oo dhan fooda isu wada geliyaan, isku daraan, waxay ka helayaan ma garanayo. Dib baa meel ka dhacaya, marna dhinacan u cararay, marna dhinacan u dar. Waa afar wajiile, afar wajiile weeyaan. Dadkaasuu isku diraya, ka dhex shaqaysanaya, marba qofuu soo kicinaya, marba qoloo soo kicinaya. Heer Somaliland baa caynkan ku yiri, Soomaaliya caynkan tiri, kanba caynkan yiri, marba waxbay soo qaad, qoraal bay soo qaadan, heblaayo cayn, hebelow caynkaa iyo caynkaa idinku yiri. Wax weeyaan waa afar wajiilayaasha kuwa la sheego, maaragtay, afar wajiilayaasha ee damca dadka inay iska hor keenaan, dadka inay iska hor keenaan oo isku diraan, ee dadka ka dhex shaqaysta, noocaasa miidhan weeyaan. Hadda kuwaasina aad bay inugu badan yihiin Soomaalida, aad bay inugu badan yihiin, aad bay inugu badan yihiin. Marka noocaasoo kale markaa aragtaan, ma aragti, noocaasoo kale markaa aragtaan, waa la iska qabtaa runtii, because khayrkuuma soo sido. Haddaad aragtid qof ama dad kugu diraya ama cid kugu diraya, yacni oo kule waxa ay waxaasay nagu yaraadeen, looma joojiyo. Weligaa yaalaha looma joojiyo, because waxa weeyaan qofkaasi waa nabibiye, waa afar wajiile, ma taqaannaa. Wuxuu doonaya inuu idin gubu daba, inuu iska ken horkeenuu doonaya, inuu caloxumo idinku kala riduu doonaya, inuu isku kendiruu doonaya. Dad walaalo waxalaale waxay isu qabaan jirin oo wanaag isu qabuu doonaya inuu iska horkeeno. Waa afar wajiile kaasoo kale, afar wajiile weeyaan. Afar wajiiluhuna Soomaalida aad iyo aad buu ugu badan yahay. Marka afar wajiilahaasoo miidhan ayaa inugu badan. Kaasaa caloolxumo idinku riday, kaasaa idinkala dilay. Qof walbaa kinin buu qaadanaya, dhinaciisuu jiifsanaya, waa la wada xanuunsanaya. Marka qaarka kuwa faraha badan ee xanuunsanaya ayaa aad iyo aad ugu badan iska qabta. Maya, maya, war dhammaantiin bada baan salaamaya, dhammaantiin baan salaamaya, aad iyo aad baan salaamayaa. Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Inta aan idinkala hadlayna ha ilaawinina baan idin leeyahay. Carruurta yarana ha ilaawinina, inaa caawisaan ha ilaawinina. Dadka informationkooda hayow, kolleyba meesha waa garanaysaan oo waa joogtaan ama gadaal baa ka heli doontaan, noo soo sheega, halkaa noo soo dhiga insha Allah. Eedee waan idin salaamaya dhammaantiinba, aad baan idin salaamaya. Khayr baan idin rajeynayaa, khayr baan idin rajeynayaa. I hope inuu hadalkaygu wax idin buuxiyey. I hope hadalkaygu inuu meel idin buuxiyey baan rajeynayaa. Sidoo kale walaalo, sidoo kale habeen wanaagsan Yaasmiin walaal, aad iyo aad, aad iyo aad dhammaantiinba habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Khayr baan idin rajeynaya dhammaantiinba, khayr baan idinkaga tegaya. Haye Maxamed Warsame, habeen wanaagsan walaalo, habeen wanaagsan.